Hagaag, bal muuqaalkan la daawo. Halkani waa magaalada Bayruut oo ah caasimadda dalka Lubnaan. Gumaystaha Israa'iil waxa ay ka geysanayaan halkani xasuuq aan ka duwanayn midkii ay u geysanayeen marinka Gaza oo ay ku baabiinayeen reer Gaza. Si marka loo eego, xasuuqani kamaba duwanaa dabcan xasuuqa ay ka geysanaysa Gaza, oo haddii uu sii socdo waxaaba laga yaabaa inay Gaza kasii ballaaranaato. In ka badan 254 qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. In kale oo ka badan tiradan oo lagu qiyaasay 1000 ilaa iyo 200 oo qof ayaana markaa ku dhaawacantay weerarkan. Waxaa laga cabsi qabaa oo falanqeeyaasha iyo madaxda caalamkaba ay ka digayaan in tirada dadka ku dhimanaya duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso gudaha magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan in ay gaarto ilaa iyo in ka badan 300 oo qof. Waxaa dhibaatada loogu geysanaya reer Lubnaan wax kale ma ahan, waa ururka Xisbullah oo xanuujiyey Israa'iil. Gantaalo aan kala joogsi lahayn iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayay ku garaacaysaa kuna burburinaysaa magaalooyin ka tirsan dalka Israa'iil. Bal ila arag saaka wax gaaray ciidanka gumaystaha Israa'iil oo ka gudbaya buundo ku dhex taala ama buundo ah waddo isku xirta, waddo muhiim oo isku xirta magaalooyin ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan.
ولك ولك نزل نزل.
Sida aad arki kartaan, muuqaalkan waxa uu muujinayaa dabaabaad oo ah si gaar ah saddex taangi oo tirada askarta Israa'iil, askarta Yuhuudiga ee saaran lagu qiyaasay ilaa iyo 30 ay markaasi wax weeyaan buundadan ay miino ugu xirtay Xisbullah kuna beegsatay. Waxaa la sheegay in ku dhow sideed askari inay weerarkan ama miinadan ay ku geeriyootay, halka tiro tobaneeye ka badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Xaalka Bariga Dhexe waa uu culus yahay. Iiraanna waxa ay 24 saac kadib ay xirtay marinka Hurmus, waxayna ku hanjabaysaa in ay dagaalka kusoo biri doonto. Xabad joojinna warka iska badaa. Maraykankii Trumpna taqaaniin, hanjabaadiisi weli siday u socotaa. Xaalku wuu cakiran yahay. Adigu maxay kula muuqataa? Muuqaalka la garee, siina share garee, dhanka commentiga aragtida aynu wadaag.